Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa turjumaadda barnaamijkii Qalbi Itma'an ee uu soo saari jiray Qays. Waxaynu maraynaa xalqaddii toddobaad. Qays waxuu bilaabayaa farxad cusub. Waxuu rabaa dad baahan oo masaakiina inuu caawiyo oo mashruuc khayriya fuliyo. Markan waxuu rabaa inuu caawiyo dadka ku nool xeryaha qaxootiga. Waxa uu tegayaa xeryo qaxooti. Waxa uu arkayaa oday weyn. Odayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Matar. Matar waa oday soo barakacay. Waxa uu ku nool yahay xeryo qaxooti. Wax dakhli ahi ma soo galaan. Gurigiisii iyo shaqadiisiiba dagaalo darteed ayuu ku waayey. Odaygu dukaan buu haysan jiray, dukaankiisii iyo gurigiisiiba dagaalo dhacay buu ku waayey. Maanta gacmo bannaan buu ka joogaa. Qays baa doonaya inuu waraysto. Wuxuu ku odhanayaa, "Iska waran?" Matar baa odhanaya, "Waan fiicanahay, shay kasta waa saxdii, naxariista Rabbi un baan u baahannahay." Markaasuu ku odhanayaa, "Kaythow, adigu ururkeed ka socotaa?" Qays baa wuxuu odhanaya, "Waxaan ka yimiday dalka Imaaraadka." Kadibna Matar baa soo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay, "Taageeradaada ayaan u baahanahay, inaad caawisana waan kaaga baahanahay." Matar waxa uu ka cabanayaa, cabasho ayuu sheegayaa. Wuxuuna u sheegayaa inay yihiin dadka Imaaraadku dad liita, inay sidoo kale yihiin dadkii waxyeelada u geysay, inay hantidoodii burburiyeen, carruurtoodiina ay laayeen. Waxaa kaloo Madar sheegayaa inuu ahaan jiray isaga biroole, balse hadda uuna waxba ahayn. Waxaa kaloo uu sheegayaa in sanadkii 2014-kii uu ku dhacay xanuunka la dhahday stroke. Wax caruura ma laha, keliya taa waxuu haystaa hal wiil keliya. Marka uu xaaladiisa ka sheekeeyo, Madar baa u murugoonaya, wuuna ilmeynaya. Qays baa ku odhanaya, "Ka waran haddii aan gurigaaga kuu dhisno?" Matar waxa uu sheegay inuu aada ugu baahan yahay. Qays baa ku odhanaya, "Markaa maad iskaga tegi xeryaan oo meeshaan guriga kaga dhisno oo dalkaaga aad ku noqon doontaa?" Madar baa le, "Haa, waan iskaga tegayaa, waayo halkan waxba kuma hayo." Kadibna Qays baa ku odhanaya, "Berri dad baa ku iman doona oo hawshaas bilaabi doona, kaana shaqayn doona." Madar wuu yaabayaa, wuxuuna u sheegay inuu aada u faraxsan yahay. Waxaa kale uu xusayaa riyadan inuu in badan lahaa, inuu marun dalkiisii dib ugu laaban doono, gurigiisana uu heli doono. Kadib Madar wuu farxayaa, wuxuuna leeyahay, "Labadan dal, Imaaraadka iyo Kanada aan joogo ama kanan kasoo qaxay, waa walaalo, waana hal mid, hal mid aynu nahay. Gurigeyga ayaan dib u dhisan doonaa, dukaankaygana dib baan u furan doonaa, ganacsigaygana waan soo ceshan doonaa," buu leeyahay. Kadib Qays baa caawinaya, wixii ugu talagalay oo hadiyada ayuu siinayaa. Isagoo faraxsan ayuu qorqoraynayaa. Kadibna Qays isagu uu ka tegayaa. Marka uu Qays ka tago, waxaa isku hadhayaa Matar iyo xaaskiisii. Xaaskiisii wuu warayaa farxadda iyo nooca uu haystana si fiican buu markaa uga sheegayaa. Xalqadaasi intaas ayay ku eg tahay.